Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idin kusoo gudbina barta YouTube-ka aan ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aan ku fiirin doono guuldarrooyinka Kenya kala kulantay tallaabooyinka ay qaaday dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, iyadoona dhanka kale ay Kenya eriday qareenadii u doodayey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kuwaas oo Kenya ay ku tumayso in sidii loo baahnaa aysan kiiskaasi uga qayb qaadan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa sagaalka qodob ee Kenya ku guuldareysatay intii uu socday kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale codayn ka dhacday Addis Ababa oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya kaga cod badnaatay codayn laga qaaday Midowga Afrika. Qodobada iyo kuwo kaloo xiise leh ayaan warbixinteenani idinku soo gudbin doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa dowladda Kenya ayaa timid xeelado kala duwan oo ay ku baajinayso kiiska muranka badda kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo geed dheer iyo mid gaabanba isku dayeysay tan iyo markii uu muranka bilaabmay sidii kiiskaasi wax looga bedeli lahaa. Haddaba warbixintani la sameeyey ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo diblomaasiyadda sharci yaqaano kale ay halkan kusoo koobi doonaan xeeladda ay Kenya isku dayday intii kiiskani socday inay dib ugu dhigto. Xidhiidhka labada wadan ee deriska ah ayaa xumaaday kadib markii uu soo kala dhex galay khilaaf ku salaysan xuduud badeed ay sheegtay Kenya inay iyadu ku dacwoonayso, halka Soomaaliyana ay sheegtay inuu yahay dhul ay iska leedahay. Waxaana ugu horeyntii intii uu socday kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya ay Kenya qaatay tallaabada ugu horeysa oo ah in Kenya tan iyo markii ay Soomaaliya dacwadda geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 5 sano ka hor, waxay codsigeedu u ahaa in maxkamadaasi aynay qaadi karin muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, taasi oo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay beddelkeeda ku dhawaaqday in ay leedahay qaaditaanka dacwaddaasi u dhexaysa labada dal. Sidoo kale waxaa la sheegay in qodobka labaad ee Kenya ku guuldareysatay kiiskani ayaa waxa uu yahay inay sheegtay in Kenya ay ku guuldareysatay eedo ay u jeedisay in kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ay faragelin ku hayaan wadamo shisheeye, oo ay sheegtay ujeedooyinkoodu inay tahay sidii ay baddaasi ay baaritaan uga sameyn lahaayeen, islamarkaasina khayraadka ku jira ay qayb uga heli lahaayeen. Sidoo kalena Kenya waxa ay iyadoo 5 maalin uun ka harsan yahay dhageysiga dacwadda ee Kenya ay qaaday tallaabo, taasi oo ah markii maxkamadda ICJ ay codsatay in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda kala dhexaysa Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya diiday in dhageysiga dacwaddaasi dib loo dhigo. Qorshaha Kenya waa in ay kala dirto qareenadeeda, oo xataa haddii ay maxkamadda ka baxaan Kenya waxay dhageysanaysaa hal dhinac, ayay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Abukaate Axmed Khayre oo arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in haddii qareenada Kenya ay imaan waayaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, Soomaaliya ay u furan tahay inay codsato oo weliba ay dhageysan karto maxkamaddu, go-aana ka gaadhi karto arrinta badda. Qodobka afraad ayaa waxa uu yahay cadaadiska diblomaasiyadeed. Kenya ayaa sanadii ugu dambeeyey waxay waday cadaadis dhan walba leh oo ay safaaradda iyo weliba duulimaadyadeedii Soomaaliya ay cadaadis ku saarayso. Waxay joojisay diyaaradihii ka imaanayay Soomaaliya, iyada oo ku amartay inay soo maraan magaalada Wajeer. Sidoo kalena waxay Kenya sheegtay in ay ka qaadan doonaan fiisaha dadka Soomaaliyeed magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kenya waxay amartay in baaritaan adag lagu sameeyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka imanaya magaalada Muqdisho, taasi oo qayb ka ah cadaadiska ay dowladda Kenya ay qaaday. Bishii Juun ee sanadkan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa galdacwadeed kala dhexeeya Soomaaliya ku tilmaamay mid daciif ah, oo siday ku dacwootay ay Kenya haysato mid ka xoog badan dacwadda ay Soomaaliya soo gudbisay. Dhanka kale waxa ay Kenya xildhibaanadeedu saareen mooshinno ay doonayaan in ay ciidamada Kenya lagu geeyo goobta lagu muransan yahay. Waxaa jiray qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya oo soo gudbiyey mooshinkani in lagu geeyo ciidamada Kenya goobta ay ku muransan yihiin Kenya iyo Soomaaliya, taasi oo la sheegay in qaar ka mid ah wadamada caalamka iyo maxkamadda adduunka ay codsatay inaysan Kenya iyo Soomaaliya midkoodna qaadin wax tallaabo ah inta go-aanka laga gaadhayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Sidoo kalena waxaa intii lagu jiray kiiskan muranka Soomaaliya iyo Kenya ay Kenya isku dayday in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlaan si kafool kafoola muranka kala dhexeeya Soomaaliya, islamarkaasina meel dhexe ay isugu yimaadaan, taasoo aan ku ekayn madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka Kenya oo keliya, balse waxaa la kaashaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, inkasta oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya in Kenya ay ka baxday heshiiskii kumeel gaarhka ahaa ee ay wada galeen dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya ee Hoos loogu dhigayay khilaafaadka kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kalena arrinta kale ee Kenya qaatay intii dacwadani socday waxaa ka mid ah inay Kenya codsatay in ay dhexdhexaadiyaan dhexdhexaadiyaal ka socda Midowga Afrika iyo sidoo kale koox ka socota Amniga Afrika oo ay codsatay in ay dhexdhexaadin ka sameeyaan labada dal, taas oo la sheegay in ay dhankeeda diiday dowladda federaalka Soomaaliya oo codsatay in kiiskan uu horyaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, isla markaasina inta kiiskaasi dhinacan u dhacaya aysan wax gorgortana ka gelaynin. Arrinta kale ee Kenya isku dayday ayaa ah inay dib u dhigto kiiskaasi ilaa iyo inta doorasho Soomaaliya gaadhayso oo wakhtigoodu ka dhammaanayo madaxda xilka haysa. Waxaana Kenya ay hadda go-aanka ugu dambeeya isku dayeysaa uu yahay in Kenya ay dib u dhigto go-aanka maxkamadda iyo weliba dhageysigeeda si uu wakhtiga u dhammaado madaxda Soomaaliya ee hadda xilka haya, sidaasna ay dowladda Kenya go-aan ku hesho in kiiskaasi muddo uu u dhaco, islamarkaasina ay dowladda Soomaaliya dib u gaadho in doorashadeeda ay gudagasho. Wixii ka dambeeyana madax cusub ay soo bixi doonaan, kuwaas oo wadahadallo ay kala furi doonto arrinta kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoo intaasoo dhan ay jirto ayaa haddana Kenya waxaysan ka daalin in ay qaado tallaabooyin ay Midowga Afrika ku geynayso arrinta la xidhiidha muranka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya inay dib uga soo celiso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaana ay dowladda Kenya codsi ay hordhigtay Midowga Afrika ay kaga codsatay in arrintaasi cod ay u qaadaan wadamada Midowga Afrika in go-aankaasi laga soo celiyo maxkamadda oo lagu xaliyo arrin nabadeed. Waxaana arrintaasi cod lagu qaaday kulan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Golahan ayaa ka hadlay soo jeedin Kenya ka timid oo la xidhiidha Afrika inay dhex gasho oo heer Afrikaan ah lagu xaliyo khilaafka muranka ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sida warbaahinta xaqiijisayna, Soomaaliya ayaa diiday soo jeedinta Kenya kuna adkaysatay inay ka warsugayso Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Axmed Kheyre, oo kulan khudbad ka jeedinayay ayaa golaha u sheegay in dacwadda Kenya iyo Soomaaliya muddo 5 sano ah ay hortaallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, xilligana in golaha la horkeeno aysan ahayn wax wax soo kordhinaya. Wasiiru dowlaha ayaa sheegay in marnaba ay dowladda Soomaaliya aysan ka laaban doonin dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Golahan oo ka kooban 15 dal ayaa codayn u qaaday xeerka ku saabsan in Midowga Afrika ay dhex gasho xiisadani iyo in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka loo daayo oo ay go-aan ku gaadho. Kenya oo u badnayd inay raacaan sideed dal, hase yeeshee waxa ay heshay Kenya lix cod, halka dowladda Soomaaliya ay heshay toddoba cod, sida warbixintan lagu sheegay. Hal dal ayaa ka maqnaa, halka dalka Morocco oo go-aan dhexdhexaad ah ka qaaday arrintaas. Horeyna wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa Midowga Afrika ugu gudbiyey qoraal ah in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka si ay go-aan uga gaadho arrintaas. Ugu dambeyntiina, tallaabooyinka ay qaadaysay dowladda Kenya ee arrinta badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Go-aankii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya ay qaado, waxay dowladda Kenya ay kala qariiday qareenadii u doodayay xeerka badda ee muranka badda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya Kihara ayaa isku raacay in la bedelo qareenada lixda ah oo u doodayay arrinta badda ee Soomaaliya ee Kenya. Sidoo kale waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ka dalbadeen in dib loo dhigo dhageysiga kiiskaasi, waxa ayna sabab ku sheegeen inay doonayaan inay qaataan qareeno kale. Qareenada la ceydhiyey ee lixda gaadhaya ayaa waxa ahaayeen qareenadii u doodayay arrinta kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya muddo 5 sannadooda, waxayna intooda badan u kala dhasheen wadamada Ingiriiska, Maraykanka iyo Faransiiska. Sababta loo eriyay qareenadan ayaa lagu sheegay kadib markii ay wax natiijo ah kasoo hoyin waayeen fadhiyadii hore ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ku dhageysatay Soomaaliya iyo Kenya. Arrinta ayaa uga muuqataa sida ay qareenadii u doodayay dowladda Kenya ay uga rajo qabin inay natiijo ka keenaan go-aanka badda ee arrinta Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyntii waqti yar uu ka harsan yahay dhageysiga ugu dambeeya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo lagu wado inay dhageysato maxkamaddu labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrimahan oo dhanna ka hadashay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya diiday in codsi uu sheegay in uu uga yimid madaxweynaha dalka Kenya oo dib loogu dhigayo in la dhageysto dacwadda badda ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in haddii lagu dhawaaqo arrinta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka hortaala ay doonayso Kenya in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya, islamarkaasina waxay sheegtay in ay awood u leeyihiin in ciidamada Soomaaliya ay bedelaan booska ciidamada Kenya ay ka bixi doonaan.
Xogta Shir intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib u kulmi doono, isma dhaafno. Dabcan hadday wararkan ku seegaan, waxaad markasta dib uga daawan kartaa xogta Shiine Media oo aad ku xidhnaan kartid. Nabadgelyo.